Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee, tuula iyo magaalaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamij Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Cabdishakuur Cali Yuusuf. Cabdishakuur Cali Yuusuf, ha loo sacabiye. Asalaamu calaykum, Cabdishakuur Cali Yuusuf.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Cabdishakuur, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha macluumaad kale aad gudbinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay arday, waxaan deganahay degmada Maxamed Heybe, gaar ahaan xaafadda Qudhacdheer.
Cabdishakuur, inaad barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
Runtii aad baan ula socday ilaa waqtigii ugu horreysay oo bilaabmay. Isla markaana waxaan ka mid ahay daawadayaasha barnaamijka sida aadka runtii u xiiseeya.
Waan gartay.
Een odhan karo runtii waan tirin karaaba waqtiyadu i dhaafay haddii aan israado iminka. Waxaan runtii aan aad ugu mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baan ugu mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii barnaamijka markaad daawanaysay, soo jirta talow goormaad ka qayb galaysaa ama maxaa aad uga qayb geli weyday labadaba?
Horta insha Allah mar walba waan rajeynayay sidaad sheegtay. Waqtiyada badan xitaa waxaan ka mid ahay daawadayaasha stuudiyaha laftiisa kugula sugan ee mar walba kasoo qayb gala, xitaa si live ah ayaan inta badan aan ka mid ahaa.
Macluumaad badan baa haysaa. Waaga Cabdishakuur, waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna sidii dadweyne aad u caawin jirtay ay ku caawin doona haddii aad kaato. Bismillah, su-aasha koowaad waa kuu bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dhigta udubka iyo xakabka haragga lagu maro waxaa la yidhaahaa. Dhigta udubka iyo xakabka ceelka haragga lagu maro waxaa la yidhaahdaa: ba jidhif, ta hoodh, ja jil, xa jaldi. Cabdishakuur, muraayadda ka horta hala eeg. Waxaad u xasuunaataa inaan laba kaa tuuri doono iyo dadweynuba inaan caawin doonaa. Ceel la qodayo weli ma aragtay?
Ya.
Ceelka, ceelasha marka la qodo.
Miyay ceel loqodii weli maan arag.
Qaar dadano.
Dhigta wixii lagu mariyay buu yidhi miya?
Ha.
Dhigta.
Dhigta udubka iyo xakabka. Marka ceelka marka la dhigo, qoryaha saa loo dhigo, dhigtii udubkaba saasaa la isku dhaafiya ceelka iyo xakabkii waxaas oo dhan. Deetana haragga ee lagu xidho qoryahaas ku hayaa loo baahan yahay waxa la idhaha.
Waxaan filayaa inay tadaa tahay baan malaynayaa, waa hoodha.
Ta oo hoodha. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii baa inoo harsa. Muraayadda ka horta hala eeg, Cabdishakuur.
Laba ka mid ah.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ja oo jil iyo xa oo jaldiya. Dadweynaha aada ugu fiirsa badan.
Dhigta udubka iyo xakabka haragga lagu maro waxaa la yidhahdaa runtii jilkaas.
Jildiga ma taqa? Jaldiga.
Jaldiga Bugaagta un baan arki jiray, ma garanaysaa?
Ay, jaldigii bugaagta.
Jilkaana runtii ma garanayo isagana.
Marka dad kol jaldigii buuga garanaysid.
Ja-daasaan marka odhan lahaa.
Ja oo jila. Waa hagaag, daawadayaal, ja'da ayaynu wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad. Ereyga tahriib waa carabi, Soomaaliga waa. Ereyga tahriib waa carabi ee Soomaaliga waa: ba suudaal, ta caraabe, ja warmooge, xa dayow.
Suudan, Caraabe.
Tahriibka waad maqashay soo maa?
Haa, si fiican baan tahriibkaas u garanayaa. Marka Caraabe oo dee tadaas iyada ma noqonaysaan malinayaa.
Waan gartay.
Galabta inuu noqonayo.
War Warmoogana?
Dayow. Warmooge qofka aan dee waxyaaba ma garanaysaa aan waxyaaba oon aan xog ka ogeyn ayaan dee ilmaha dhasho oo kale markuu abiin intoo kale aan warmoogahaas.
Warmooge la yidhaha.
Suudal iyo dayow. Ereyga tahriib waa carabi, Soomaaliga waa suudal, suudal, dayow, Caraabe iyo warmooge.
Cabdishakuur, go-aan ka gaadh.
Suudal. Xa oo dayow ah ayaan filayaa.
Xa oo dayowa. Inaan laba kaa turiyo dadweyne weyna harsay.
Ba'da aynu eegi doonaa insha Allah.
Xa oo dayow waan ka nimaadnaa, ba oo suudaalaan tagnaa. Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Insha Allah. Ba oo suudaala ayaynu eegi doonaa.
Meeyoon ka noqday, waa sax.
Saasay sax ku tahay. Xageedu noqon lahayd marka?
Labadana ka shakiya, dayow iyo suudal.
Dayudii ku noqaas tiri. Saasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Buurta Tabca ee maristeedu halista badan tahay waxa ay ku taallaa. Buurta Tabca ee maristeedu halista badan tahay waxa ay ku taallaa: ba gobolka Togdheer, ta gobolka Saraar, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan malaynayaa xagga buurihii xagga gobolka Sanaag bay noogu badan baan filayaa.
Haye.
Oo buurtii dee ugu dheerayd, inkastoona tabcadan aana maqal.
Haye.
Ma aragti dee iska baday maan maqal ba tabca. Marka buurtii dee surrada Somaliland ugu dheeray, silsiladii buraha Gulis oo kale.
Ha, Daale iyo.
Dee xagga markaynu tagno Awdal oo kale imika haddii ku jiri lahayd way soo maraa baan malinaya, laakiin Gabiiley iyo Saraar, Togdheer, buurta Tabca dadweyne u dhib insha Allah.
Dadweynaha dhiibana. Waa hagaag. Daawadayaal, markii saddexaad ee runtii aan idiin baahano, waxay su-aashu ida odhanaysaa: buurta Tabca ee maristeedu halista badan tahay waxa ay ku taallaa: ba gobolka Togdheer, ta gobolka Saraar, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Gabiley. Imise qof ayaa leh ba oo waxay ku taallaa gobolka Togdheer? Imise qof ayaa leh ta, waxay ku taallaa gobolka Saraar? Imise qof ayaa leh ja, waxay ku taallaa gobolka Sanaag? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa leh xa, waxay ku taallaa gobolka Gabiley? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay ku yidhahdeen waxay ku taallaa ja oo gobolka Sanaaga, oo goortii dhaweydii sharaxaysay. Haddayna qaldaan ka waran?
Kolley Cabdirasaaq oo dee haddii ay naqaldaan iyo haddii ayna saxaanba waa garaynu inagu dhiibanin.
Iya.
Aniga lafteydu Sanaagtaas dee aragtida buurtan anama xitaa ana maqal baan ka yara shakay, ma garanaysa? Laakiin Sanaagtaasaan ku raacdana insha Allah.
Sanaag weli maad arag?
May.
Hadee luuqadoodii markaad yar hadlaysa waxa lagu maday reer Sanaag ma ogtay?
Ee mima reer Hargeysa malma.
Maasha Allah. Ja oo Sanaagaan wadaegnaa.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Awrka la dhufaano ee aada u naaxa waxaa la yidhaahdaa. Awrka la dhufaano ee aada u naaxa waxaa la yidhaahdaa: ba tiiri, ta tabaadi, ja arbe, xa gool.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awrka la dhufaano.
Aadka u naax.
Koran baan u aqaanay anu, ma garanaysaa?
Koran.
Koran baan u aqaanay awrka la dhufaano.
Haye, markuu aada u naaxana?
Markuu aad u naaxo waa laga yaaba inuu goolkaa noqdo, inkastoo dee gool markayse u aqrin lafteeda ay libaaxii tii dhadig noqonaysaba. Marka tabaadi arbuhu waa maroodigi baan malanaysa. Tiiri. Tabaadi laba ka mid iga tuur insha Allah.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa, ta oo tabaadiya iyo xa oo goola.
Insha Allah xadaynu eegi doonaa.
Xa ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa awr goola baa lagu odhanayaa maogta.
Waxaan ka yidhi shakiyey libaaxdan markii hore isticmaalaha wey.
Isku dhigid waa kala dhexidda, gool iyo gool bay kala noqonayaan. Ereyga su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad: asxaabigii dagaalkii Beder soo jeediyey in nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ataa cariish loo dhiso ee loo sameeyey waxa uu ahaa. Asxaabigii dagaalkii Beder soo jeediyey in nebiga sala allahu calayhi wasalam cariish loo dhiso ee loo sameeyey waxa uu ahaa: ba Sacad binu Mucaad, ta Jacfar, ja Abibakor, xa Cali binu Abi Daalib. Dagaalkii Beder wadaysaa soo maa taariikhdiisi?
Dagaalkii Beder.
Ha.
Kulley haa, dagaalkii dee wuxuu ahaa muslimiinta iyo gaalada waqtigii ugu horreysay dhex maray ee muslimiintu Ilaahay dee markaa uu nasrigii iyo guusha ku siiyey.
Si fiican.
Marka xariishka loo dhisay iyo dee waxaana taariikhdaasaan yar haynin. Haa. Sacad bin Mucaad.
Kana laba kaa tuura way dhammaadeen, hal maroo dadweynaha baa inoo harsan.
Sacad bin Mucaad, Jacfar, Abubakar, Cali bin Taalib.
Go-aanka gaadh, Cabdishakuur. Muraayadda ku hortaada, Cabdishakuur.
Insha Allah, saxaabigii dagaalkii Beder soo jeediyey inuu nabiga ba aynu eegi doonaa insha Allah. Ba'daynu eegi doonaa insha Allah.
Ba ah Sacad binu Micaad, ku adkaysanaysaa?
Insha Allah, haa.
Waa hagaag, ba oo Sacad bin Micaad ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, meel xasaasiyana soo gaarnay. Xoolihii waagii hore la siin jiray salaadiinta waxaa lo odhan jiray. Xoolihii waagii hore la siin jiray salaadiinta waxaa lo odhan jiray: ba sogordo, ta sado, ja sooryo, xa soof. Salaadiinta xoolihii la siin jiray.
Salaadiinta.
Maxaa la siiyaa tula imka berigii hore yidhaaheen? Cumaamad iyo bakooradii aan kala siiyaa soo maa?
Haa. Sogordo. Sooriyo. Sooriyada waxaan u malaynayaa salaadiin lama siin jirin.
Sooryada.
Aha.
Gartay.
Soof iyo sodargo iyo sado, waxaan filayaa inay markaasi ay taa noqonayso sadaa.
Ta oo sada ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo sada ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, kooxdii jinka ahayd ee qur-aanka dhegaysatay tiradoodu waxay ahayd. Kooxdii jinka ahayd ee qur-aanka dhegaysatay tiradoodu waxay ahayd: ba shan, ta lix, ja toddoba, xa sideed.
Nebiga Qur-aanka akhriya kusoo dhawaadeen, say dhegeysteen. Marka Ilaah baa Qur-aanka ka warramay, ehelkoodii bay ku noqdeenoo. Qur-aanka.
Inay jada tahay.
Ja oo 7 ah ku adkaysanaysaa.
Kolley waxaan malinayaa tiradaas si fiican uma hayo.
Qur-aanka kuma jirin. Qur-aanka waxay ku saabsan nafaruu min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Nafaruu min aljinni tiro waa koox ama tiro. Min aljinni yastamicuuna alqur'aan ilaa ahlihim, markaa qoomkooda ku noqonayaan. Nafaruu min aljinni yastamicuuna alqur'aan, marka tiro Waa dadweynaha.
Dadweynaha noogu yeedhi.
Waa hagaag. Daawadayaal, xaggiina ayaan usoo wareegi doonaa. Waxay idin odhanaysaa su-aasha toddobaad ayaan maraynaa, meel xasaasiya runtii soo gaarnay. Kooxdii jinka ahayd ee Qur-aanka dhegaystay tiradoodu waxa ay ahayd ba 5, ta 6, ja 7, xa 8. Imise qof ayaa le ba oo 5 bay ahaayeen? Imise qof ayaa le ta 6 ayay ahaayeen? Imise qof ayaa le ja 7 ayay ahaayeen? Imise qof ayaa le xa 8 ayay ahaayeen? Waagaan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay ku yidhahdeen ta 6 bay ahaayeen. Dadweyne markii horeta maxaa dooratay?
Ja'dan doortay waan malinayaa.
Haye.
Markaas.
Wagaag, go-aankooda inaad ku raacaysid, intaadii ku adkaysanayso, inaad mid kala dooranaysid, go-aankusi aduu kaa go-a.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan insha Allah aynu raaci doonaa dadweynaha inayna saxaan insha Allah waan rajaynaa.
Dadweynaha.
Haddii khaldana sidoo kale waa Insha Allah.
Dadweynahaad raaci doonta. Hadday dadweynahaasi inansaxaan ka war, maxaa ka yeela?
Waxaan u malaynayaa hadday nasaxaan, marka horeba inay nasaxaan bay noogu dhiibeen. Insha Allah.
Haddayna qaldaan oo aduu saxayd ka waran?
Taa lafteeda waynuga mahad celinaynaa, oo haddaan dee markii horeba tayda ku adkaysanayo iyagoo maan dhiibteen.
Iyaga maan dhiibteen. laakiin laakiin waa in iyagu ku raalli geliyaan hadday dhacdo.
Markaas mar walba Haddaynay raalli gelin lafteeda waa
Iska okay. Waa hagaag. Ta oo lixa ayaynu eegi doonaa dadweynaha ay soo jeediyeen. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. 7 oo aada hore u dooratay baa sax ahayd. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad looga raali geliyo. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Axmed Nuux Maxamuud. Axmed Nuux Maxamuud aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Axmed Nuux Maxamed.
Calaykum salaam Cabdisalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawe.
Axmed, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, inta shaqo kale ay sidan iyo daawadayaasha.
Waxaan deganahay shacabka.
Haye.
Waa ardaymihii, waan shaqeeyaa.
Haye. Ardaynimadii waagaynu Faaraxo marka wada baxnaa kugu dambeysay.
Ha, berigaas gudubeysaa.
Muddo 4 sanaa baynu isku galaas hayn iyo isku kursi soo maaha?
Ha.
Faarax Cumar wada dhiganayna.
Sax weeyaan.
Bal asxaabtii iyo Faarax Cumar iyo ka warran. Aniga waxay dadkii dee way arkaan horta, anigu dadkii intii ku faraha badan waan ku aragnay way odhanayaan, laakiin anugu dadka runtii aad baan ugu xiisaa, ma arka asxaabtii badankoodii, ma ogtay?
Adiga halkan muraadda laga arkaa, TV Sax.
Waa Intaad aragtaa, in badan laisma arkeen.
Intaan arkaa aad iska wanaagsan. Sax.
Axmedow, marka galaaska la joogo dadka ugu firfircoon baad eeda ugu runtii waa la qosli jiray markaad hadlaysid, nin xikmad badan baad ahayd intaan xasuusto. Dee waynu isla ekaan haddaan iga yar weyneyn berigaasi. Sidii un baad dee nin firfircoon u tahay weli soo maa?
Waxaad moodaa waa yar yar noqdo xaggii hadalkiisa sidaa usii badaa. Ma jiro.
Hadalkii waad yaraysay, waa da-da dee malaa.
Dada dee hayo, waad yar xishoonaysa.
Waayahay Axmed, waxaad aad xasuusnaataa ilaa waxaan ku tartami doonaa lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland waa 21 su-aalood.
Sax. Sax.
Weydiintu baan leeyahay, Adna dee warcelintii baad keenaysaa.
Insha Allah.
Waan jecela saaxiibkeena jaa u qora, dee waa xaq baad igu lahayd.
Sax, insha Allah.
Laakiin halkan dadku way siman yihiin.
Waa sax weyn, cadaalad weyn, ha.
Waa sidaa weeye. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer dadweynaha ina caawin doona, laba jeerna labaan kaa tuuri doonaa haddii alla idhaah. Waan kuu bilaabi doonaa, bismillaah. Su-aasha koowaad: nebigii calayhi salaam ku teliyey dadka islaamku ma qaadi karaan 50 salaadood ee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam kula teliyey inuu Allo ku noqdo oo uu ka baryo inuu wax ka dhimo, waxa uu ahaa? Nebigii ku teliyey dadka islaamku ma qaadi karaan 50 salaadood ee nebigeenna naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ade kula teliyey inuu Allo ku noqdo oo uu ka baryo inuu wax ka dhimo waxa uu ahaa? Ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Idriis calayhi salaam; ja, Nebi Yuusuf calayhi salaam; xa, Nebi Yacquub calayhi salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waa ba'da weyn, Nebi Muuse.
Ba oo Nebi Muuse.
Nebi Muuse.
Axmed, inaan laba kaa tuuriyo dadweyne waa
Waa ku kalsoonay.
Waad ubtaa. Ba oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Somaliland gobolka galbeed u xigaa waa? Somaliland gobolka galbeed u xigaa waa: ba, Awdal; ta, Hawd; ja, Salal; xa, Gabiiley.
Gobolka galbeed u xiga waxa waaye waa ja'da weyn oo Salal bun.
Ja oo Salala.
Salal ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Maad aragtay Salal weli horta?
Muhiiman arag, laakiin waa khayr.
Awdalna ma aragtay?
Awdal ma arkay ah.
Waa hagaag.
Awdal ka sheeysan.
Hawdna waad aragtay iyo Gabiiley.
Ah.
Ja oo Salala ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: bahalka raqda aan ku saqajaamin ee aan ku soo noqnoqon ee mar qura wax ka cuna ee ka tagaa waa? Bahalka raqda aan ku saqajaamin ee aan ku soo noqnoqon ee mar qura wax ka cuna ee ka tagaa waa: ba, dacwada; ta, waraabaha; ja, jiifaaga; xa, libaaxa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa'da weyn oo libaax.
Xa oo libaaxa.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah, ku adkaysan.
Libaax maad aragtay, Axmed?
Ah.
Balkusaasuu cawaantuya.
Ah.
Waa hagaag, xa oo libaaxa ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex: 150-ka neef ee adhiga ah waxaa la yidhaahaa? 150-ka neef ee adhiga ah waxaa la yidhaahdaa: ba, leg iyo laguug; ta, tiro iyo xubin; ja, goosan iyo gawaar; xa, raxan iyo rubuc. Axmed, adhiga malaasku midaan fiicneen, libaax iyo waxaas adinku dees aragtaan.
Ariga lag iyo tiro iyo xubin. Goosan iyo gabow. Waa su-aasha dadweynaha ku leedahay.
Dad adhi haysta inaan ogaano.
Ah.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aasha waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: 150-ka neef ee adhiga ah waxaa la yidhaahdaa: ba, lag iyo laguug; ta, tiro iyo xubin; ja, goosan iyo gawaar; xa, raxan iyo rubuc. Imise qof ayaa le waa ba oo waa lag iyo laguug? Imise qof ayaa le waa ta oo waa tiro iyo xubin? Aada ugu fiirsan, Axmed. Imise qof ayaa le waa ja, waa goosan iyo gawaar? Imise qof ayaa le waa xa, raxan iyo rubuc? Axmed, dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ta oo tiro iyo xubina.
Tiro iyo xubin. Waa ku raacnaysaa.
Haddayna qaldaan ka waran?
Haddayna qaldan ku mahadsan.
Haddayna saxaana?
Haddayna saxaan aad u mahadsan.
Waa hagaag, ta ayaynu wadeegi doonaa oo tiro iyo xubina, sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad buu mahadsan yihin.
Aad u mahadsan.
Shan baan gaadhnay, shan. Ereyga af Soomaaliga ah ee muxuu sheegay marka uu yahay lahjadda may waa sidan. Ereyga af Soomaaliga ah ee muxuu sheegay marka uu yahay lahjadda may waa sidan. Maad ii sheegay, ta mahuu sheegay, ja may sheegi, xa muxuus sheegay. War Axmed, maygaa iskumaynaan fiicnayn soomaa beriga?
Ah, maygaas kuma aqaan. Ja'daas ku nasiinaya.
Codka kor u qaad ee.
Ja'da aniga ku nasiinaya, may sheegida.
Ja-do.
Ah.
Ma ii sheegi. Maad ii sheegay, maad ii sheegay ka waran?
Ah.
Kuwaas taa inaba ba'da ka waran iyada, ta'dana ka waran, muxuu sheegay?
Sheegay.
Xa'dana ka waran, muxuu sheegay?
Ja'daas ku dhow.
Ja-daasaad ku daynaysaa.
Ah.
Ma ii sheegi.
Ah.
Waa hagaag, ja ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aasha. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ware Axmed, soo dinkan maygas garanaya. Su-aasha lixaad: dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa, dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa: ba joome, ta koran, ja quble, xa qabad. Xaggaa dibida.
Waa.
Axmed.
Ah.
Haye.
Dibiga weyn ee dhufaanka soo maha? Su-aashaasi waa ja'daas ku adkaysanaya, qulbe.
Ja oo qublaa.
Ah.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweyne, Axmed, wayna harsan yihin. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweyne wayna harsan yihin.
Bal laba iga tuuro imika.
Ya, aada ugu fiirso.
Dibiga weyn ee dhufaanka ah. Ba'da ka waran, joome.
Ba oo Joomea.
Jooma. Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Meel xasaasiyaynu marina. Waa hagaag, ba oo joome ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Axmed.
Ah.
Reer Faarax Cumarna sacabkay tumayaan, ma ogtahay?
Sax wey, waa tii wey, aad waa tii.
Waa mahadsan iyaguna soo ardaydii. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad: asxaabiga Subayr binu Cawaan wuxuu ku geeriyooday, asxaabiga Subayr binu Cawaam waxa uu ku geeriyooday: ba Madiina, ta Baqdaad, ja Maka, xa Madaa'in.
Zubayr bin Cawaam, su-aasha dadweynaha guriga iyadana.
Dadweynaha dhibna. Asxaabtaa ismaynaa soo gaarin inayuu garanaya taariikhiyan. Wagaag, dadweynaha ayaan u gudbi doonaa. Waxay doonanaysaa weydiinta toddobaad: asxaabiga Subayr binu Cawaan waxa uu ku geeriyooday: ba Madiina, ta Baqdaad, ja Maka, xa Madaa'in. Imise qof ayaa le ba waxa uu ku geeriyooday Madiina? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku geeriyooday Baqdaad? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku geeriyooday Maka? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku geeriyooday Madaa'in? Axmed, waa aamuseen badi dadkii. Xaasidnimo kama aha.
Ha, may waa.
Faarax Cumaarna kama ahe, waa intay garanayn bay dhaaftay, waxaan sinaa qaldina. Laakiin tiraba laba qof baa inagu yidhi waa xa oo waa Madaa'in, hal qofna waxaa inagu yidhi waa ba oo waa Madiina, inta kalena waa laga aamusay dhammaantood. Go-aan ka gaadh, Axmedo, inaad labada qof iyo qofkaaba kala doorataba wax dhici kare.
Baqdaad asan qaadanaya.
Ta oo Baqdaada oon cidina u codaynin. Hal qof hadda wuxuu nagu yidhi waa ba oo waa Madiina, laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa Madaa'in.
50-50 maad ka dhiga.
Laba ka mid aan kaa tuuraya. Waa hagaag, laba ka mida ayaan kasii saari doonaa.
Haddii dadkii markaasi
Madaa'in baan qaadanay waxaad
Ta oo Baqdaad oo dooratay iyo xa oo Madaayina isku soo hadhay.
Madaa'in baan qaadanay.
Madaayin.
Ah.
Baqdaad intaan ka tagnaan Madaayin tagnaa.
Ah.
Laba qof baa markii hore bay nagu yidhi waa Madaayin.
Ah, madaa'in taas qaadanay.
Hadday sax noqoto labadaa qof maxaan ka yeelaa?
Aad buu mahadsan labada.
Haddaynu gaadhno 3da milyan iyo waxbaynu dhiibnaa saa labada qof.
Weliba haa, way nagu leeyihiin nimankaas.
Labada qof.
Ah, labada qof ah.
Xa oo Madaa'ina ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aadan lagu sacbiyo labadaa qof iyo Axmed meel adiga ku saarta moogta. Axmed, sideed ayaan soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: libaaxa da'diisu waxa ay gaadhaa, libaaxa da'diisu waxa ay gaadhaa ba 14 sannadood, ta 16 sannadood, ja 18 sannadood, xa 20 sannadood. Libaaxa isku wanaagsan yahay isla malaa Axmed.
Libaaxii soo dhigeen. Waa jaaniskii dadweyne wallahi dee soo ma?
Hal maroo dadweynaha u kaarsan.
Halkaa markaa dadweynaha.
Qaar libaaxaysi soo gaadheen.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa sideed. Su-aasha aan doon inaad naga caawisaan waxay idin odhanaysaa: libaaxa da'diisu waxa ay gaadhaa, libaaxa da'diisu waxa ay gaadhaa ba 14 sannadood, ta 16 sannadood, ja 18 sannadood, xa 20 sannadood. Imise qof ayaa le ba 14 sannadood ayay gaadhaa? Imise qof ayaa le ta 16 sannadood ayay gaadhaa? Imise qof ayaa le ja 18 sannadood ayay gaadhaa? Imise qof ayaa le xa 20 sannadood ayay gaadhaa? Dadkani libaax bay dhaqdeen malaa Axmed. Badi waxay nagu yidhahdeen dadkaasi waa xa oo 20 sannadooda. Go-aankasi adigaas kale waa soo jeedi.
Ah, sax. Qaar laftooda 14-ka codiyeen oo xadaasan ku raacay 20-ka sannadood.
Haddayna qaldaan ka waran?
Haddayna qaldaan waxaa iyaga laftoodan garanaysa marka.
Haddayna saxaana?
Haddayna saxaan aad bay mahadsan yihiin.
Aad ba mahadsan yihin.
Ah.
Waa hagaag, xa oo 20 sannadooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, Axmed, sagaal baan soo gaarnay. Buugga la yidhaahdo Sirta Guurka waxa qoray, buugga la yidhaahdo Sirta Guurka waxa qoray ba Maxamed Baashe, ta Xasan Cabdi Madar, ja Xujaale, xa Hawd. Wali Axmed.
Ah.
Sirta Guurka ma akhrida horta weli?
May, buugga Sirta Guurka ma arag. Inta Baan malaynayaa.
Waad arag. Ogaag.
Sirta.
Dadweyne way naga dhamaadeen. Laba kaa tuuraana way dhamaadeen. Faarax Omaar iyo maskaxdaas soo hadhay saddex.
Sirta jaada ma qaata Xujaale, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Xujaale, Hawdka iyo Xujaale isku yarkay qabaan. Jaada iyaga Xujaale.
Ja oo Xujaalaa. Sagaal baynu maraynaa, aada uga fiirso.
Sirta Guurka. Allahumma salli calaa sayyidina Ha.
Axmed. Go-aanka gaadh.
Xada weliga way waa Hawd.
Xa oo Hawda.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Xada isku nasashanay.
Go-aankaaga u dambeeya, Axmed.
Maxamed Baashe, Maxamed Baashe, Xasan Cabdi Nuur.
Axmed, go-aanka gaadh.
Maxamed Baashaawi badaba, Maxamed Baashaan qaday.
Codka kor u qaad.
Maxamed Baashaan.
Ba oo Maxamed Baashaa.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ah, Maxamed Baashaan.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Xa ba Oo markaasi ah Maxamed Baashe. Waa hagaag daawadayaal, ba oo Maxamed Baashe ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay Xasan Cabdi Madar. Aad iyo aad loogu saacabiya.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado SIM cardka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxay la jooga Maxamed Xasan Axmed Halbeeg, waa martida barnaamijka. Kulanti wanaagsan, abwaan Halbeeg.
Wanaagsan waxaan cadaysaa.
Halbeeg, dadku waxaa marka abwaan la yidhaha, horta riwaayado fara badan baad leedahay oo aad qortay oo iyo sheekooyin aad u fara badan. Gobayana waad leedahay sugaanta. Goormaad bilowday sugaanta iyo gobayada?
Sugaanta?
Ama gobaygii ugu horreeyeyba iyo
Berigii telefoonada soo baxeen, Cabdirasaaq, oo ma garanaysaa, aynu telefoonada qaadanay.
Imisadii bay talo dee bar badan ba qaar bay igu horreeyaan, mar dambaa qaatay.
Waa lagu kala dambeeyey, ha, dadku waa lagu kala dambeeyey, laakiin se waktigan qaatay waxaan u malanayaa inay ahayd 2004-tii.
Sax.
2004 ayay ahayd. Dabadeetana telefoonka markaan qaataa waxaan samayn jiray message anigoo aan hal abuuray. Hal abuur inaan ahayn anigu halkaas ayaan ku ogaaday.
Ku ogaatay.
Message aan hal abuuray waxaan sameeyey, hablahaan u diri jiray, asxaabteedaan u diri jiray, waan alifay.
Maaseejo jacayl ahayd miya?
Ha, kuwaas iyo ha.
Aye. Kuwaasaad markaa ku bilowday.
Saas ayaan Ha.
Markii dambena way jiidatay.
Markii dambena ha, way socotay.
Marka waxaad samaysay gobayo miya?
Ha, gabay.
Gobayo fara badan.
Ha.
Marka gobayada inta ku fara badan maxay ka hadlaan, qaybaha kala duwan?
Gabayada inta ugu faraha badan adigu waxay ka hadlaan un muxuu ahaaye, dee wacyigelinta iyo wacyiga jiray iyo waxyaaba iska Way leeyihiin.
qaybaha. Halbeeg, dhinaca kale waxaad aad mualif u tahay daraamooyinka, hadallada laisugu jawaabo had iyo jeer jawaab falcelinaha iskula laisweydaarsanayo. Daraamooyin fara badanna waad qortay oo qaarkood aan arkay, waqtigoo inagu yar awgeed, laakiin kuwa aadka u qosolka badnaa waxaa ka mid ahaa sheekadii jiirka furinka qaaday miyaad jiirka
Ha, Jiba Caashiq baa la odhan Sooraan iyo Jawaan.
Jiba Caashiq. Ha, aad la
ay ila soo saareen. Anaa sameeyey.
Marka Jiba Caashaq baa la idhaa.
Ha, Jiba Caashiq baa la idhahaa. Waxay
Haye, marka maxaa lala jiboonaya caashaqi?
Ha, caashiq baa lala jiboonayaa. Sheekaduna waxa weeyaan, dadkeenu had iyo jeer, soomaad arag Cabdirasaaq, oo qof baa dad iska socdaa, dadka waxay doonaan bay ugu sheekeeyaan, iyagoo aan waktigana way ka lumiyaan kuwa ay u yimaadeen.
Waan gartay.
Waktigana way ka lumiyaan, iyagoo ujeedo qofkan kale baanay dantooda sheegan karin waxa ay iyagu leeyihiin. Dabadeedna maanta o dhan sheekay ku dawaqinayaan oo way wadayaan, way wadayaan.
Waan gartay.
Maruu kanina cadhaysan yahay gebigiisuba, waktigiiba ay ka rideen, ayay waxoodiina dabada kaga lifaaqayaan. Markay maanta o dhan waxaan daniba ku jirin Ha.
ay uga sheekeeyaan.
Markaa sheekadu sheekadaas bay ayay dhinac kaga lifaaqnad, wax kalena way ku jiraan. Markaa Waxay ku bilaabmaysay, anigu nimanka waxaan ka doonayey, Sooraan iyo Jawaan bay ahaayeenoo, nin iyaga shaxaad ka doonaya ayaan matalayay oo dee wax ka doonaya.
Maxay ku bilaabaysa?
Dabadeetana anigu waan usoo horreysiiyey waxaygaan ka doonayeyba. Waxay ku bilaabantay sheekadaasi. Allah waa jilayaashii adduunka iyo jaajaalayaashii Afrikaan ee jigijaan ka daraa ee James Bond ka sarreeyey.
Sooraan jeeniga keen jawaano waan ku salaamay. War sidaan jirjir geel jaawo geel ku xabaaraa jamaahiirtii Madheera jeelka laygula oodo. Garowbaan jebinayo ilkahay jirfaystay inaa qaadii jamartaan oo jirkaama biyaa iyo jeegag iigu dartaan ayaan jilayaalow maanta rabaa. Sooraan baa wuxuu yidhi war jidib ruux la ordaayo jooji baa ku habboone. Jaadi sii yaaf maahe. Horta bal wixii jeelka ku geeyey ka jawaab magacaaga de kuba garan mayna xitaa. Dabadeetana waxaan idhi magacaygu waa Jab Jacayl, isagaana jeelkay geeyey.
Jab Jacayl.
Haa, isagaana jeelkay geeyey. Jawaan baa qaatay oo wuxuu yidhi war reero jaarkayagaan baan habeen oo dhan ba jiibsanoo jacaylkaa isku haystaan wax kaaga jafna. Jab Jacayl bal warran. Waxaan idhi jawaanow jacayl weli jika reer makaa galay, juuqdana makaa jaray. Ballantii markuu jaray adoo jooga joogaha juubaha habeenkii hadba jidu dhaqaaqii hurdo aan ku jalaqsin cadho kugu jigjigan tahay. Jarmadada salaaddii jirnay qabe sidaa tahay geedhka ma uga jalam tidhi. Jikadoo albaab furan kalgacayl jujuubkii xubbi kala janjeedhkii silladiina jooqiiqadadu ay ku jireen iyo jooggii qooshka ahaa labadiiba ma jiidha. Jaarku xaasid ahaana jarankii interboolka telefoonkan jinkaa saddex nin ma ku jiiday. Biliiskuna jifida iyo jug ma kuugu deeqeen.
Waa lagu soo gaadhayba.
Haa, jiqin jiqis ma lagu dhigay, midaan jixinjaxaynina maxkamad ma kuu jara. Taa ka jiif lagu dhigay jeelka weyn dhexdiisii. Jabayay jacaylow ma jalaaday 2 sano.
Jacayl daraadii.
Haa, jawaan wuxuu yidhi war maya jinowda aan qabo iyadoo jar dheer iyo jeexadhi la joogtaan la jalbeebtay beri hore. Anigu gabadhayda beri hore adhi la joogtaan kaxaysto waxaa maan arag.
Waxaasoo Ismayna araga ulahaa.
Haa. Dadna waxaan la yaabay ilaa aniga dee waxa laygu xidhay laba xabuuboo jabay in yaroo canjeelo qubatay qoosh baa maaragta ayaa laygu xidhay. Ninka gabadha xoolaha dhan la joogtay reerku raacsaday iska kaxaystay ayaan sidhi bal isagana hadda wixii ku dhacay weydii. Dabeedna waxaan idhi oo riyii jiila lahaa iyaydan nayla jaqeen markii aad jinow qaaday jeexiyaa ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi weeraasaa u jibaaxay oo adhigii jam ka siiyey. Wan jidhaama ku dhuntayna jabhad baa qalatay, neefna maanta ma joogo.
Intaa gabadhii la maqnaa.
Haa. Waxaan idhi miyaan jeel lagu geyn? Wuxuu idhi oo maxaa jeel kaba keenay? Farxad baa laygu jawaabo arooskaygii jaleela iyo jarataa layga ciyaaray oo xidhyahoo kala jeediyo nimcun baan ka jaqayay welina waan ku jiraaye.
Hawshaas baan.
Dadna cadaalad darraan sheegtay halkaa anigu.
Dee ninkaan ka tamaadhada loo xidhay ninkan arigii madhay reerkiisii iskala jooga.
Haa, labada dee qoos yar qaatay, haa. Isaga weliba muqmad baa la siiyey iyo wax iyo xisaab.
Waa gartay.
Deedna cadaalad darran halkaa tirsado waxaan idhi waa cadaalad jawaafan oo jigna ay la dhaceen oo nin dantiisa u jeedaa bohol uu ku jabaayo. Xoolaha weera jabaxay ninka reerka jaqeeyena joog muqumada siisay. Cadaaladda noocaasa baan idhi anigu marka. Dabadeetana wuxuu yidhi war gabadh xoolo la joogta oo nin u jeelan ka raacda waa jidkii dhaqankeena iyo jacaylkii 60kii oo weliba maantana joogeen. Jacaylkaagan kuwala ee jika reer kula doontay jiciirtiisa ku haysa dee orod jiingada fulo jaafeerun kaga maydho annagu wax kaa jarayaba garanayna.
Tani ku aynu aragnay maa buu yidhi.
Haa, waxaana dhaqan bay ahaayeen buuri anagu kaamaanu arage iminkana way jirtaa buuri weli taa hablaa la iskala tegayey orod nagala tag.
Waan gartay.
Dadna waan cadhooday markaa waa layga badiyey ciyaartii waan bedelay anigu markaa siyaasaddii. Waayo waan cadhooday waa layga badiyo dee taa waa laygaga gar Waa laygaga gar helay markii la yidhi waxaana dhaqan bay ahaayeen hadda reer laysaga Haa, binaan jirin baa lagu yidhi.
Jacaylkii waa laga Dee jikada layskuma ogeyn iyo
Deetana halkaa waan cadhoodo waan isdifaac baan sameeyey. Waxaan idhi hadalka ha igu jawaabin oo jidhka ha igu xanuujin. Nafsigay yar jugeeyey oo jika reer ila doontee jacayl heerkan ka gaadhay dunidaaba ma joogo Jarmal ruuxu casuumay oo jaa'isad foodhi baloodha halkaa jeebka ku qaatay.
Oo jacaylka heerkiisa ugu sarreeyey weeye.
Haa. Dabadeetana Sooraan baa yidhi jaa'isad foodhi baloodhaha, jaa'isad foodhi baloodhi dunideena ma joogtee.
Dee lamama qaadi karayaba.
Majinkaa bixiya. Dabadeetana bahashi markay halkaa maraysay jaa'isad foodhi baloodha
Siina yar adkaatay, haa.
Dunideena ma joogtay majinkaa bixiya. Waxaa dhacday intaas markuu yidhi ninkaas waxa aan idhi ha jaa'isad foodhi baloodha ayaan qaatay. De bal jacaylkan jaa'isada baloodhkaa lagugu siiyey Arligeennan ma joogtay, bal jabkiisa nooga warran baa laygu yidhi. Waxaan jaasada baloorkaa
Ilan kijadii waa tii kijadii lagugu xidhay kanaad ku guulaysatay 40-ka qaadatay, waa su-aal isweydiin leh.
Ha, noo sheeg baa la yidhi jacaylka haddee shahaadada 40-ka baloora lagugu siiyey. Markaana ciyaar kaloo cusub bay noqoto. Waxaasi sheekada inaad murqaan u bedesho iyo dee ateenka waa khadka ka saarto. Waxaan idhi horta murqaan waa ka Jabuuti, jabisna waa ka Hargeyse. Julaydiina dhaaftay jimcihii u dambeeyey gaafanahan ku jarmaadoo jooyad qaada ka riixday. Berberaan u jahaystay. Cadiir xeebta u jeedaan sheegada ugu fadhiisto, saacad baan jabaneeyey. Jiir baan xaabo ku qaaday oo jugley baan la dul fuulay oo jidkaan suuqa ku geeyey. Jidka suuqa ku geeyey. Jarjarkii lacageedna jaadun baan dib u siistay. Dukaan jaarka habaan jabaastaa ka kiraysto, Jabuuti baan ugu dhoofay.
Oo baliikaadi jiirku siduu xaawada u qaadi karaya?
Jiir de waa eeg sheekada waxa weeyaan, haddaan sheekadii baa meel adag noqotay, ninkan jaasada 40 baloodha ma isku raray.
Jiirka
caddayn baa loo baahda.
Caddaynteedu waa jiir xaaba sida.
Waa jeer xaaba saaris weeye iyo hayna ku kala kaxeeya, waa saas weeyaan.
Ay, fahmay. Shab baastaba Jabuuti ku tagtay marka.
Ha. In cadir xeebta ujeedaan sheegada ugu fadhiisto, saacad baan jabaneeyey. Jiir baan xaabo ku qaaday oo jugley baan la dul fulay oo jidkaan suuqa ku geeyey. Jarjarkii lacageedna jaadun baan dib u siistay. Dukaan jaarka ahaa baan jabaastaa ka kiraysto, Jabuuti baan ugu dhoofay. Sow Jabuuti buu isleeyahay haddii beentaa lagugu qabtaa ku difaacdee. Wuxuu yidhi sow waa dal jiitay oo goostay oo dad islaamihi joogahoo dimuqraadi jiheeyey oo dayaxaa sare jooga. Tiknolojiyadda maanta la joogana Jabuuti baa u sarreyso caalamkii, jeex saru dhaaftay, joog saru dhaaftay. China baa qulqulaya, Yurub baa u joogta dalxiis, America jirsanaysa, Carab baa wada joogta, Africa ku jahaysan oo jidkeedii higsanaysa. Jimciyadihii dunida oo dhan oo jeesna aanu maqnayn oo dhammaantood jooga Jabuuti. Ismaaciil waa jiri dheeman oo fanku aad u jeclaaye. Jeedii maalin khamiisaan isdhex taagay Jabuuti, ciyaaraan aad u jeclaa iyo jaandheer baan ka bilaabay. Ummadihii wada joogay oo day soo jebiyeenoo jiibta wayla wadeen. Inta jaaha madow iyo caddaankaa wada jaasay. Jabaan baa sawna dhegaystay, GPS kaa laygu ogaaday.
Adoo Jabuuti jooga.
Haa. Satellite-ku jiid Aljasiira ku tur, journalisti dunida oo dhani jaandheer taa wada qaaday. Ol jacaylo waa ka dambeeye. Mid yar oo jalanqa ah oo galbeed roob u jahaystay, jeegaan raacday la moodo, oo madaxweynaha Jayne hablahan Jayne ku nool iyada uu jeclaayoo jooskiisii u dambeysay ayaa aniguna jeclaatay.
Oo waxaad isku dooratay madaxweynaha Jaynaha gabadhuu jeclaa.
Gabadhu jeclaa.
Bad baad gashay.
Ma qaba dee, ila uu jecel yahay.
U jecel.
Jayni baa dhakafaaray. Jirdil baa la qorsheeyey. Xorriyaddoo la jujuubana John Cena ka cadhooday oo hay-adaa ka jahaaday. Madaxweynihii China jaan qaraar cadhadii buu jiinkuun isku waalo, jagadiiba waa laga tuuray.
Adoo u sababaha inuu xukunkii waa.
Ha. Jagadiiba waa laga tuuray. Jaamacadaha dunida oo dhan barofesoradii joogay markaa su-aalaan keenin jikaar baa yartii loo jilib duubay.
Iyadii baa lasoo fadhiisiiyey.
Haa. Waxaa igu jeclaatay madaxweynaha Jiina ku diiday.
Waa su-aasha saxda ku weydiin lahaa, ila qof walba ku weydiinaya naag madaxweyne uu jecel yahay inay daado jab jab ku yimi Jabuuti roodhiya ay kugu jeclaatay.
Jawaabtii waxay sheegtay yarkan jiilka dambe ah ee jiirka xaabada saaray. Yarkan jiilka dambe ah ee jiirka xaabada saaray ee jabka baasta ku dhoofay ee Jabuuti ka heesay, aroosan China aqoon cirka ha igula jaase, Jarmalka igu casuumo bay tiri. Anigu waxay tiri ninaan buuggan aroosaan buuggan adduunka ku galaan doonaya.
World Genius Record.
Kaasaan doonaya bay tan madaxweynaha China ma rabo, kaana ninkaasoo aroos cirka igu sameeyo ayaan ku Ayaan ku helaya.
Hambalyo, hambalyo.
Halkaasay kasii socotay musalsalka.
Aad baan kugu hambalyeynaa. Wagaag daawadayaal, inantaa Jaynaha iyo qeybta dambe isugu iman doonaa bal sheekada dhex martiyo sidoo aroostiyo sida loo tegi doono hawada sareyntaba. Hase yeeshee barnaamijkan dib ugu soo noqon doonaa. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, Maxamed Axmed Daahir. Maxamed Axmed Daahir aan loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Axmed Daahir.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhaway, Cabdisaaq, mahadsan.
Maxamed, waxaa tafaasiil iga saa inaad arday tahay, halka aad degantahan iyo daawadayaasha macluumaadka lis.
Arday baan ahay, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, faculty ICT. Waxaanan deganayay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Cabdi.
Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawan jiray in badan intii Ramadaan.
Barnaamijka macluumaadkiisa wadaysa. Waxaad Maxamed aad u xasuusataa inaan laba kaa tuuri doono, laba jeer dadweynena caawin doono haddii aynu u baahano.
Insha Allah.
Insha Allah. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Gobolka Daad Madheedh xaruntiisu waa, gobolka Daad Madheedh xaruntiisu waa: ba Gabiiley, ta Oodweyne, ja Hargeysa, xa Buuhoodle.
Ta Oodweyne.
Ta oo Oodweyne ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta oo Oodweyne ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Qofka aan waxba haysan waxaa la yidhaahdaa, qofka aan waxba haysan waxaa la yidhaahaa: ba sabool, ta caydh, ja barlaawe, xa intaba.
Su-aashaas waa isku yara wada dhowdahay.
Maxamed, go-aan ka gaar.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, caydh iyo intaba ay ku jiraan saboolkii iyo barlaawe.
Intaba weyn.
Xa oo intaba.
May, calaamad baa dul saaran malaha.
Ku adkaysanaysaa?
Caydh iyo
Waxa way isku hadhay ta oo caydha iyo intaba ay ku jiraan, weliba saboolkii iyo ay ku jiraan intabaa soo hadho ay ku jiraan sabool iyo barlaawo.
Waxa weeyaan caydh weeyaan.
U fiirso, ta oo caydha iyo xa oo intaba. Intaba markaan kuleeyahay labadii horena way ku jiraan marka.
Waa intaba marka.
Xa oo intaba. Waa hagaag daawadayaal, xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, intii aanu islaamku iman ayaamihii la tirsan jiray koodaar waxaa la odhan jiray maalinta. Intii aanu islaamku iman ayaamihii la tirsan jiray koodaar waxaa la odhan jiray maalinta: ba Axadda, ta Isniinta, ja Arbacada, xa Khamiista.
Taa dadweynuhu dhiibanana.
Dadweynaha inay qaar joogaan maalmaha tirin jiray ka hor. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonayna inaad naga caawisaan. Su-aasha saddexaad ayaan maraynaa. Su-aasha saddexaad waxay idi odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay idi odhanaysaa: intii aanu islaamku iman ayaamihii la tirsan jiray koodaar waxaa la odhan jiray maalinta: ba Axadda, ta Isniinta, ja Arbacada, xa Khamiista. Imise qof ayaa le ba waxaa la odhan jiray maalinta Axadda? Imise qof ayaa le ta Isniinta? Imise qof ayaa le ja Arbacada? Imise qof ayaa le xa Khamiista? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi ismay soo gaadhin maalmaha, laakiin ilaa dhowr iyo 20 qof baa inagu yidhi waa ja oo waa Arbacada.
Arbacadaasna ku diisana insha Allah.
Haddayna qaldaan ka war.
Haddiina qaldaana waa caadi, aqoonteeda dhaafsan.
Intay garanayen bay dhaaftay, haddayna saxaana mahadsanyin. Ja oo Arbacada ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, awrka qooqan ee aan doobyin waxaa la yidhaahdaa, awrka qooqan ee aan doobyin waxaa la yidhaahdaa: ba guulaan, ta guumiye, ja guufle, xa guuxaa.
50-50 gii unarsi ma?
Ha, hal mar baa ku waarsanayna.
Mar bal ku tijaabi.
Waagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ba oo guulaana iyo xa oo guuxaaya. Yaa isku soo hadhay?
Gulaan bal ku eg.
Ba oo guulaana ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ba guulaan ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, shan ayaan soo gaarnay. Qofku markuu hadlayo waxa uu adeegsadaa, Qofku marka uu hadlayo waxa uu adeegsadaa ba laba xubnood, ta saddex xubnood, ja afar xubnood, xa shan xubnood.
Su-aal khatar weeyaan.
Ya, dadweyneyn weydiina.
May yarayna. Dadweynaha bataas ugu dhiibin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha shanaad. Runtii meel xasaasi aan maranaa, su-aashuna aad bay xasaasi u tahayba. Shan waxay idin odhanaysaa: qofku markuu hadlayo waxa uu adeegsadaa ba laba xubnood, ta saddex xubnood, ja afar xubnood, xa shan xubnood. Imise qof ayaa leh ba laba xubnood? Imise qof ayaa leh ta saddex xubnood? Imise qof ayaa leh ja afar xubnood? Imise qof ayaa leh xa shan xubnood? Waa hagaag, bedi waa isku ilaa lix qof waxay nagu yidhahdeen waa saddex xubnood, toddoba qof waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan afar xubnood, shan qof waxay nagu yidhahdeen waa laba xubnood. Badi way ka aamuseen.
Waxaan ku daynayaa laba xubnood.
Ba oo laba xubnooda ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya, Maxamed?
Saddex xubnood.
Ta oo saddex xubnooda ku adkaysanaysaa?
Ha. Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Afar xubnood baan ku daynaya.
Ja oo afar xubnooda
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Afar xubnood.
Go-aankaaga u dambeeya, ja oo afar xubnooda, ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo afar xubnooda ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ay ku tahay. Shan xubnood waa afka, carabka, daanka, ilkaha iyo dibnaha.
Sax.
Ha, intaasoo dhan qof ka hadlaya ilaa dhowr ka soo baxay. Aad iyo aad waa mahadsantay. Waa hagaag, waxaan u yeedhi doonaa Mukhtaar Yuusuf Aadan, ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka. Mukhtaar Yuusuf Aadan. Asalaamu calaykum, Mukhtaar Yuusuf Aadan.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halkaa degantahan iyo daawasha macluumaadka.
Waxaan ahay arday, waxaanan deganahay xaafadda Sheekh Mubaarak.
Sheekh Mubaarak. Mukhtaar, inaad barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
Barnaamijkan horaan u daawaday, haa, dhowr jeer baan daawaday.
Waa hagaag. Mukhtaar, waa ku bilaabi doonaa. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doonaa. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nebigii Alla subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey inuu quraanjada la hadlo waxa uu ahaa. Nebigii Alla subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey inuu quraanjada la hadlo waxa uu ahaa: ba Nebi Yuusuf calayhi salaam, ta Nebi Yaxye calayhi salaam, ja Nebi Shucayb calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Xa oo ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Xa oo ah Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salam, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Qisada inaba waxma inuu quraanjada la hadlo.
Quraanjada uu la hadlay, haa. Waraabaha xitaa la hadlay, isagoo ku yidhi: annagu haddii aan waraabayaal nahay nebiyada ma cuno.
Markaa xayawaanka isfahmi jireen.
Xayawaan ay isfahmi jireen, haa.
Yaa ayatuha namlu idkhuluu masaakinakum. Xa ayaynu wadeegi doonaa oo Nebi Sulaymaana, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: calankani waa calanka waddanka, waa calanka waddanka: ba Tunuusiya, ta Egypti, ba Tanzania, ta Egypti, Ja Qatar, xa Libiya. Maxamed Axmed.
Dadweynaha.
Mukhtaar Yuusuf, calankan hore umaadare. Waa hagaag, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha labaad. Daawadayaal, su-aasha labaad waxay doonaysaa: calankani waa calanka waddanka ba Tanzania, ta Egypt ama Masar, ja Qatar, xa Libiya. Imise qof ayaa le waa ba Tanzania? Imise qof ayaa le waa ta Egypt? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja Qatar? Imise qof ayaa le xa Libiya? Aan dib isku soo noqono. Mukhtaar, badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen waxa weeye Egypt ama Masar. Soo jeedin wey go-aanka saadiga iskale.
Waan ku raacaya, waa tiida.
Wararka inaba Masar markii ay inqilaabyadu ka dhacayeen iyo Maxamed Mursi iyo markii la xidhayay iyo akhbaarta Masar waa ku badnayd ba adduunka beryahaas wararkeedu.
Ay ku badneed, haa.
Calankan aada ugu fiirsan. Ta oo Egypt ayaynu wadeegi doonaa ama Masara, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: lo-du markay badan tahay waxaa la yidhaahdaa, lo-du markay badan tahay waxaa la yidhaahdaa ba fadhi, ta wegan, ja xero, xa kadin.
Laba iga tuur, 50 iga dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ba oo fadhiya iyo xa oo kadin ayaa isku soo hadhay.
Xa oo ah kadin.
Xa oo ah kadin.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya. Oo lo-daan inagu yidhi dad badan oo lo-dii daawanayaan imika waa lo-da sidee isku tihiin?
Waa lo'da.
Ha.
Waan isku fiicanay lo'da.
Lo-da isku fiicantii.
Waan raaci jiray.
Oo raacdayba marka waanay badan un de maataad raacaysay.
Ya.
Markay badato waxaad odhan jirtee?
Fadhina maaha.
Xa.
Xa oo ah kadin.
Kadin ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo kadina ayaynu wadeegi doonaa. Sidaas qaladay ku tahay, fadhi weeye kadinku waa geela aad iyo aad lagu sacab. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale waktigiina ayaan aad iga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka ee isugu jira tartamayaasha iyo markaasi dadweynihii caawinayay, iyagana aad baan waktigooda qaaliga ugu mahad celinaya runtii. Waxaan usoo wareegi doonaa xilliyadii aan idigu iman xafiisyadiina, guryihiina iyo meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta aan idin soo weydiin doonaa waxay noqon doontaa, intaanaan u gudbin aan eegna bal weydiintii barnaamijkan ka horreysay aan idin soo weydiinin. Weydiintii barnaamijka kii ka horreeyay aan idin weydiinay waxay ahayd: dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay, dhulka Somaliland guumaysigii ka hor Carabtu waxay u taqaanay ba barulqanam, ta barulcajam, ja barulcilmi, xa barulsinji. Waxay sax ku ahayd inay u yaqaaneen barulcajam. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii ka soo jawaabay oo dabcan markaasi iyaguna markaasi ka soo jawaabay su-aalahan. Markii seefarku kala xulay dadweynahaasi, waxaa nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto ama ay ku guulaysato su-aalahaasi. Annagoo dadweyne aadka u tirada badan waktigooda qaaliga uga mahad celinayna, waxaa ku guulaysatay runtii Khadra Cismaan Cali oo joogta magaalada Hargeysa. Dabcan Khadra hadda stuudiga guma sugna, laakiin waxay joogtaa Hargeysa. Haddii barnaamijkan ay daawanayso iyo haddii kaleba shirkadda la soo qaadi doonta markaa ama shirkadda ka qaadan doonta ama halkan aan ku guddoonsiin doonaa Khadra. Hase yeeshee su-aashan caawa barnaamijkan aynu soo weydiin doonaa waxay tahy, weydiinta caawa waxa weeye, weydiinta caawa daawadayaal waxay odhan doontaa, weydiinta caawa: Bukhaari waxaa la odhan jiray, Bukhaari waxaa la odhan jiray ba Maxamed binu Ismaaciil, ta Maxamed binu Isxaaq, ja Maxamed binu Bukhaari, xa Abu Cabdillaahi. Mar kale daawadeen idigu celiyo: Bukhaari waxaa la odhan jiray ba Maxamed binu Ismaaciil, ta Maxamed binu Isxaaq, ja Maxamed bin Bukhaari, xa Abu Cabdillaahi. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan daawadayaal lambarka gaaban ee 822.
Fariimahana waxaad ka heli doontaan mobilkiina Somtel, runtii oo laydigu soo diri doono su-aasha aad kaga soo jawaabi doontaan iyaga, idinkoo jawaab soo qori doona, kadibna lambarka ba ja xa uu sax ku yahay ayaad kusoo diri doontaan. Intii barnaamijkani uu dhaafan waxay kala socon doonaan bogga aanu ku leenahay internetka ah Somaliland TV, kaasaad ka daalacan kartaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya ugu dambeyntii akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo isugu jiray tartamayaashii, ka qayb qaatayaashii waqtigooda qaaliga. Asxaabta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ayaan iyagana u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.